Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ee barnaamijkeena Warwareyn oo aad ku maqli doontaan qodobo daawashana qiimaha badan aan kala dhacaynin. Qodobada aad ku maqli doontaan daawashana qiimaha leh barnaamijkeena Warwareyn waxaa ka mid a Maraykanka oo afduubtay markab uu leeyahay ama iska leedahay dowladda Venezuela, iyo arrintaas oo lagu tilmaamay ama qabsashada markabka dowladda Maraykanka ay qabsatay oo lagu tilmaamay inay tahay afduub. Sidoo kale waxaad ku maqli doontaan aflagaadooyinkii iyo meelkadhacyadii ugu dambeeyey Donald Trump oo Soomaalida wadamo kaloo trapela uu ku gemay, isagoo ka dhiganaya marba marka ka dambaysa inuu ku kaarta baxo Soomaalida. Waxaad kaloo maqli doontaan dowladda Iran oo sheegtay in ay gebi ahaanba u aragto duulaanka Maraykanka ee uu ku dumayo ciidankiisa awoodda badan, ayay yidhahdeen, duleedka dalka Venezuela iyo gacanka Caribbeanka inay tahay handadaad iyo hanjabaad joogta. Qodobada kale dabashana qiimaha badan maqli doontaan waxaa kaloo ka mid noqon doona, islamarkaana aad ku maqli doontaan wararka ugu dambeeya ee dabcan dagaalkaasi iyo ciidanka dalka Maraykanku ay sameeyeen. Kusoo dhowaada barnaamijkeena Warwareyn, waa gaanka gaan dunida o dhan dabashana qiimaha leh, waana barnaamijkeenni inuu ku mushaaxanay naxariis iyo nabadgelyo eeba korkiisa ha yeelo subanaheeni idinkana barakooyinka iyo nabadgelyooyinka Alle haydi maasheeyeen meel kastoo aad joogtaan. Xilli adag oo ay Soomaalidu ku jirto ayaa lagu jira. Si guudna Soomaalida aad baa loo hadalhaya, inta badanna dadyowga cadaanka ee bil'aadanka iyo dadka luqadda Ingiriiska yaqaana iyo luqadaha kale si fiican ayay Soomaalida toddobaadkii saddexaad ay uga sheekeynayaan. Arrintaasina waxay noqotay in dad badani hadeerto ay internetka marka la fiiriyo, dee waxaa loo yaqaanaa search iconka ee Googleka uu noqday magacii ugu badnaa ee la Google gareeyo Soomaaliga. Sababtuna ah waa dad indhuhu maanta ay ku taagan yihiin, waxaana la joogaa waktigii in horey ayaan u sheegay anigu aan idhi waxaa lagu jiraa waktigii 9/11 oo kale ama xilligii uu dhacay weerarkii argixise ee lagu qaaday Maraykanka ee loodhan jiray ama loo yaqaanay 9/11, halkaasoo Soomaalida markaasi iyo muslimiintu si guud waagaasi loo beegsan jiray. Inkastoo Soomaalidu ay markaasi aysan ayagu si gaara si muslimka uga soconayn, laakiin markaa muslimka ayaa aad loo beegsan jiray. Hadeertana tii oo kale ayaad moodaa inay muuqato. Madaxweynaha Maraykanka wuxuu sii wadaa aflagaadooyin trabela. Xalay wuxuu ka hadlayey ama shalay subax markay Soomaaliya u ahayd gobolka Pennsylvania. Gobolka Pennsylvania ayuuna ka waday olole uu ugu yeedhay markaas inuu rabo inuu dadkii taageerayaashiisa ku kakiciyo, walow aan dad badan u iman Trump haddana qabowga daraaddii miyaa mise inay maalin shaqa ahayd intaba. Haddana Donald Trump ayaa waxa uu sheegay weerar uu ku qaaday Soomaalida mar kale iyo dunida uu ugu yeedhay dunida saddexaad. Wuxuu sheegay in dunida saddexaad ay yihiin dadka jooga dad wuxuusha wax matarayaala, islamarkaana uu tusaale u soo qaadanayo wadamada Haiti, Soomaaliya iyo Afghanistan. Wuxuu yidhi cunsuriyadda halkaasi ka dhacday ayaa ah inuu dadka kale ee caddaanka ah wadamada ay joogaan uu u arko ayagu inay yihiin dad wanaagsan oo Maraykanku ay ahayd in ay helaan oo loo baahdo. Tusaale ahaan, maxay dad nooga keeni waayeen, ayuu yidhi, Norway iyo Denmark iyo Sweden, in yarna may nooga keenaa, in yar oo dadana maxay nooga keeni waayeen, ayuu yidhi. Haddaba Trump waxyaalaha muujinaya in uusan gebi ahaanba cilmina ku socon, caqlina ku socon, taas ayaa ka mid ah. Tusaale ahaan, saddexdan waddan ee uu magacaabay muwaadiniinta u dhashay maxay uga baahan yihiin Maraykan inay yimaadaan? Ma Maraykan iyo inay usoo xoogsi tagaan maxay uga baahan yihiin waddamadaasi? Tusaale ahaan, Norway waa waddanka la yidhi, waxaa la yidhi Norway 300 oo sannadood haddii aan Norway $1 oo dambe soo gelin, dadka Norwejiyaanka ah saddexda jiil ee dambe ee soo socda waxay cunaan bay helaya. Yani waxaa jira waxa la yidhaha Norwegian Wealth Sovereignty ayaa jira, hay'ad dhan oo ay samaysay baa jirta oo maalgashiga adduunka ugu badan leh, oo ah hay'ad loogu talagalay in ay dadka Norwegianka gaajada laga dilo. Ma ujeeda? Arrinta kale la yaab kale ee meesha ka dhacday waxaa weeye Sweden waa wadamo qani ah, wadamada ladan ee dadkooda muwaadiniinta ahi ee barora meeleeyey ayay ku jirta. Denmark kadalik waa sidoo kale. Sidaa daraaddeed Trump in uu yidhahdo wadamadaas bay dad nooga yimaadaan ma fahansana marka horeysba dadkan maxaa loo keenay Maraykanka. Dadkani waa dad loogu talagalay in la maraykaneeyo, sidaa daraaddeedna waa arrin socota. Arrinta haddaba beryahan socotay ee loo yaqaano assimilationka, oo ah erey beryahan la isticmaalayay oo dadka Soomaalida la rabay in lagu sameeyo. Assimilationku waxa weye ama assimilationku waa dadkan in la dhalan rogo, dhalan rogid waa.
Afhayeenka aqalka Koongareeska dalka Maraykanka Mike Johnson ayaa la weydiiyey oo lagu yidhi, sidee u aragtaa hadaladii ugu dambeeyey ee Trump ku gamay dadka markaasi wadamada ka yimid, gaar ahaan Soomaaliya oo kale, oo ugu yeedhay kii ugu dambeeyey baa la yidhi xalay ee ugu yeedhay inay yihiin wadamo kudaafad ah. Johnson waxaa horta Trump markuu hadalkan kudaafadda dhahayey marka horreysay wuxuu yidhi waa wadamo god cadaaba ku jira, god cadaabeed. Ma maqli jirtay dad cadaabeed iyo dal cadaabeed? Ninkii darwiishka ahaa ee la weydiiyey 1990 ee 1905-tii, markii Ingiriisku ciidamadii daraawiishta uu ku jabiyey ama uu ku laayey deegaanka loo yaqaano Jidbaale, nin ayaa lagu yidhi maxaanu yaallaa, nin loo jiray Carab Ilaawe oo daraawiishta waaweyneed iyo raggii talaqabeenka ahaa ee madaqada ka midka ahaa. Kadibna wuxuu yidhi dad cadaabeed, dal cadaabeed baa laga galaa. Macnaha wuxuu ka waday Ingiriiska iyo dadka wuxuushta ah ee gumaystaha ah inay yihiin dad cadaabeed. Dal cadaabeedna wuxuu leeyahay dhul jiqinjiqisa oo buura ah aanu aadno, aanu kaga dhuumanno, aanu isku diyaarino. Taladii baa la qaatay. Marka dad cadaabeed markaa ayuu ku tilmaamay Trump marka horeysay. Kadibna qof baa wuxuu ka yidhi waa wadamo kudaafada. Kadibna wuxuu yidhi anugu ma dhihin kudaafad, eedaa yidhi ayuu yidhi. Haddana bal in uu meelaha Trump laleeyahay ma caafimaad qabo. Marka isla daqiiqadii ayuu Trump isticmaalay ereygii oo yidhi waa wadamo shit hole. Haddana nin baa markii hore ka yidhi dadkii daawadayaashiisa ahaa, dhegeystayaashiisa ahaa ay meesha fadhiyey, taageerayaashiisa baa ka yidhi, halkaa ka qayriyo yidhi waa shit hole. Isagu wuxuu yidhi hell hole markii hore. Haddaba arrimahan oo dhan waxay muujinayaan in ay gebi ahaanba dadka Soomaaliyeed dhibaato weyn ku socoto. Marka Mike Johnson, afhayeenka Koongareeska dalka Maraykanka, markii la weydiiyey, weriyaha CNN ka socda ayaa weydiiyey oo ku yidhi sidee ayaad u aragtaa hadalka Trump? Wuxuu yidhi madaxweynaha dalka Maraykanku wuxuu ka xanaaqsan yahay in dadku assimilation aysan sameynin oo aysan dadka dhex gelin. Eeg, hadalka u fiirso, waa arrin weyn oo Soomaalida ku soo socota. Arrinta laleeyahay dhexgalka waa maxay? Marka assimilationkan lagu sheegayo waa maxay? Wuxuu yidhi assimilation bay diideen dadkan inay noqdaan, taasuuna ka xanaaqsan yahay. Wuxuu kaloo ka xanaaqsan yahay 20 milyan oo dalka Maraykanka sharci darra ku jooga. Marka aynu soo noqono ereygan haddaba. Ereygan haddaba baryahan loo yaqaano assimilation ee baryahan nalagu wareeriyey oo dad Soomaaliyeedna xataa ka soo baxday waa maxay ereygan? Horta waxaa weeye waa in aad markaad waddan ama meel timaado, dhammaan afkaarta waddankaasi ka jirta, dhaqanka ka jira, aragtida ka jirta inaad fahanto, kadibna aad liqdo gebigeeda aad liqdo, inaad digestion ku samayso oo gebigeediba aad liqdo sida cuntada oo kale. Waxaa loo isticmaalaa ereygan markaad cunto qofka digestionkiisu uu caafimaad qabo ama dheefshiidkiisu uu caafimaad qabo, markiiba cuntada inta proteinkana jirka gelaysaa oo nuxur ahaan buu jirku u isticmaalaya. Marka waa erey caafimaad xataa ereygan mogta. Marka sometimes hadda way politics gareeyeen, way politicize gareeyeen, way siyaasadeeyeen ereygan, waa erey caafimaad. Marka waxaa weeye tusaale ahaan qof markaad cunto cunto oo waxaa loo baahan yahay runtii inta badan wuxuu kasoo jeedaa ereyga, waa erey da' weyn, fac weyn, wuxuu kasoo jeedaa Greek. Greek ayay kasoo Greegu marka waxay isticmaali jireen markaasi qofku inuu gebi ahaanba cuntada markuu liqo ee uu cuno in cuntadu ay laba nooc u kala baxdo. Qofka dheefshiiska caafimaad qaba waxaa weeye in cuntada wixii suna boodigu uu iska reebo oo jirku intuu iska reebo waxalaal wixii suna uu ku tuuro qaybta maaragtay wasakhda oo hoos uu diro malawadka iyo midhcirada hoos loo diro si hadhowta ay ayagoo saxaraa ay u timaado. Qaybta nuxurka ah ee maaragtay fiican ee proteinkana ay toos u aado boodiga iyo maskaxda iyo qofka jirkiisa ay gasho. Saas waaye horta marka soo koobo. Marka macnaheedu waa maxay halka? Maxaa laga wadaa? Marka waxaa laga wadaa oo ay Trump iyo kooxdiisu ay ka wadaan assimilationka lagu sheegay, waxay ka wadaan iyo dadkan kale hadda adeegsanaysa Soomaalida waa adeegsanaysa qaarkeedii, ilan inagu keliya in Trump iska maagna ma ahayn. Maxaa tihi Trump waxyaalahan uu sheegayo wax badan baa ka jira. Waxaan dadkan xogtan siinayana waa dad inaga ah Soomaaliya oo maaragtay ii sheego qaarkood inala joogaan oo taageerayaal baraha bulshada ay leeyihiin. Ba marka waxaa dhacay uu leeyahay Trump uu ku celcelinayaa ama ninkan Johnson wuxuu leeyahay dadku way diideen inay qaataan dhaqanka Maraykanka, dalka Maraykanka dhex gala. Haddaba waa sidee?
Dadka Maraykanka iyo dhaqanka Maraykanka loo qaadana waa maxay? Qaabka loo qaadanay, sidee la rabaa in loo qaato? Macnaheedu waxa weeye dadka Maraykanka inaynu dhexgallaa la rabay. Soomaalida waxaa la rabay inay dadka Maraykanka intay dhex galaan, ay duruufta dadka Maraykanka ah ee dhaqan iyo diin ay dhex galaan. Dalka Maraykanka inaad ka shaqayso, waddanka sharcigiisa ilaaliso, dadka Maraykanka ah deris la noqoto. Ilaa adeerto yaa deriskaaga yaa badan, dadkan Maraykan ayay deris lana maaha. Arrintu saas ma way ka weyntay. Arrintu waxaa weeye in aad dhaqan doorsi in lagugu sameeyo, diintaada ka tagto. Waana sida adeerto madowgu waxa ugu badan aynaga xanaaqsan yihin. Waxaa jira marka nin la yidhaahdo, waxaa jira nin pastor ah oo bahalka waxaa la yidhahdo muxuu ahaa, baadari ah oo hadlay oo madow ah oo sheegay dadka Soomaalida ahi inay iyagu yihiin dadka qaarkood inay doorteen Trump oo ay jeclaadeen. Waa run, Soomaali badan ayaa dooratay Trump. Dad badan ayaa doortay oo Trump oo u codeeyey. Inay doortaanna kuma khaldanayn, because iyagu waxay islahaayeen dabcan isbedelkii Qase iyo arrintii la xidhiidhay beena keentay, islahaayeen Trump wuu dhaamayaa ninkaas hore. Johnson marka wuxuu leeyahay, inkastoo Maraykanku aysan sidan ahayn inay madaxweynahooda u hadlo, haddana si kastaba ha noqotee waa laisku wada taageersan yahay arrintaas. Taas waa qodob. Qodobka kale haddaba, Trump weerarada afka ah ee uu sii wado keliya arrinta kuma ekaanayso. Waxaa jira nin loo yaqaano David Miller oo ah ku-xigeenka arrimaha dejinta siyaasadda iyo istaraatiijiyadda ee dalka Maraykanka Aqalka Cad u qaabilsan, kaasoo tallaabooyinka aad iyo aadka u xoogan oo uu sameynayo ama uu ku qaadayo ay tahay kuwa marmar ka dambaysaba cirka isku sii shareeraya, iyadoo la sheegay inuu yahay ninkaasi faashisti. Baaritaano la sameeyey ayaa sheegaya in Trump iyo ninkan iyo kooxo kale ay wadaan isirsafayn halisteeda yeelan karta, iyadoo qaar ka mid a dadka baaritaanka ku sameeyey ay sheegeen in ay dadka soo galootiga ay dhibaato aad u xoogan ay noqonayso, ay ku noqon karto. Dhinaca kalena, gobolka Miami, gobolka Florida, magaalada Miami, magaalada la yidhaahdo, ayaa marba marka dambeysa waxaa la sheegayaa in ay doorashadii halkaasi ka dhacday ama doorashadii gobolkaasi ka dhacday gobernatore loogu doortay gabadh loo yaqaano Aiken Hutchins ay noqotay fariin aad u cad oo ka socota Donald Trump, iyadoo la sheegay in dadka soo galootiga ahi ay ka codeeyeen. Dadka soo galootiga codadkooda ayaa keenay baa laleeyahay, sida wararku ay xaqiijinayaan, in duqa magaalada Miami, magaalada loo dalxiiska tago oo ay ku dhowaad 30 sannadood xisbiga Jamhuurigu maamulayeen, laga qaado, taasoo loo maley karo inay sidoo kalena jidka u xaari karta baa layidhi. Wax loogu yeedhay ama wax lagu safeeyey ama loogu yeedhay in ay tahay markaasi nacaybka soo galootiga ee Trump iyo kooxdiisu ay wadaan. Dhanka kalena balan fiiriyo dabashana qiimaha badan wararka ee Hillary Clinton ayaa la sheegay in lagaga qayliyey xarun ay doonaysay in ay ka hadasho. Hillary Clinton waa xogihii hore ee arrimaha dibadda dalka Maraykanka, sidoo kalena waa naagtii u carartay ama u ordaysay aqalka ama haweeneydii u tartantay way 2016-kii. Hillary Clinton ayaa la sheegay in gebi ahaanba dad badan ay ku qayliyeen. Hillary Clinton waxaa loogu qayliyey inay ka mid ka tahay dadka ka aamusay xasuuqa dadka reer Falastiin, waxaana groupka Hillary Clinton iyo xilliga Obama ay yihiin kuwa ugu daran ee ka aamusay ayaa la yidhi in xasuuqii dadka Qasa ay ka hadlaan. Hadeertana waxay ka aaminsan yihiin sidoo kale, sida muuqata, aflagaadada joogtada ah ee Soomaalida lagu hayo Maraykanka, iyadoo madaxweyne hore ee Maraykanka, haweeneydan iyo intuba ay yihiin tiimkii burburiyey sidoo kalena wadanka Libnaan, Libiya. Waxaana loo arkaa inay yihiin tiimka ugu khatarta iyo khasaaraha badan ee Maraykanka soo maray taariikhdiisa mid ka mid a. Madaxweynaha wadanka Venezuela, Mr Maduro, ayaa waxaa la sheegay in uu dhibaato aad u xoogan uu ku jiro, maadaama wadankiisa dhibaato weyn ku socoto. Dowladda Maraykanka ayaa qabsatay markab ka mid a maraakiibtii agabka ciidan siday, maraakiibtii mid ka mid a maraakiibtii shidaalka siday ee dalkiisa. Ciidanka dalka Maraykanka ee sida gaarka u tababaran ayaa la arkay iyagoo dulaalaya markab kaasoo gudaha ugu daadanaya. Markabka oo ahaa tanker ama tanker waxaa loo yaqaano oo sida shidaal ayaa Venezuela waxaa loo arkaa inuu yahay markabkii ugu weynaa. Trump ayaana ku tilmaamay inuu yahay markabkii ugu weynaa ee taariikhda. Waa markab very large, very very large ah ayuu yidhi. Wuxuuna ku tilmaamay the largest one ama kii ugu weynaa ee indhaweeto gacanta lagu dhigo. Ciidanka Maraykanka ayaa la arkaya iyagoo ku daadanaya markabka kadib markii diyaarad nooca qumaatiga u kacda ay soo dul hogatay markabka, dabadeedna ay la wareegayaan. Taas ayaana lagu tilmaamay inay muujinayso.
In dowladda madaxweyne Donald Trump weli ay sii wado siyaasadaha aadka u waaweyn ee ka midka ah inay qabqabato ama ay dhibaatayso, ayaa layidhi markaasi dadka reer Venezuela. Siday wararku ay sheegayaan, Venezuela ayaa arrintan ku tilmaantay inay tahay afduub, waxayna sheegay inay tahay sharci darro, iyadoo sheegay in ay tani aysan ahayn wax caadi ah. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa cambaareeyey weerarka dowladda Maraykanka iyo ciidanka ay ku daabulaysa Caribbeanka iyo weliba xeebaha waddanka Venezuela, wuxuuna ku tilmaamay inay tahay sharci darro iyo sidoo kale halis mar kale ka dhana amniga nabadda ee caalamka. Madaxweyne Mascuud Pezeshkian oo markaasi safar ugu ambabaxayay wadamada loo yaqaano Central Asia ama wadamada bartamaha Asia ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay ka hor intuusan ka ambabixin Iran magaalada Tehran, xarunta wadankiisa. Wuxuuna yidhi: sida iska cad waxaa muuqata in ay dowladda Maraykanku ay wado boob iyo handadaadtii ugu weyneed oo ay doonayaan dadka inay ku indhaqabateeyaan. Wuxuu ku eedeeyey dowladda madaxweyne Donald Trump inay sii wado in ay waddanka Venezuela oo kale ay dhibaatayso. Haddaba in dowladda Maraykanku ay qabsato markab shidaal sida waa arrin xaqiiqatan oo ciidanka Maraykanku ay diraan, waa arrin aad iyo aad loogu tilmaamay inay noqon karto arrinan sumcadda dalka Maraykanka wanaagsanayn. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaana waxa uu sii wadaa marba marka ka dambaysa tallaabooyinka uu qaadaya inay yihiin kuwii ugu adadkaa ee idhaweyto laga qaado ama ay Maraykanku qaadaan, haday tahay hadal ama qowl si kale iyo weliba ficil oo labadaba ay kala daran yihiin. Waana arrimaha ugu waaweyn ee muujinaya baa layidhi marba marka ka dambaysa in madaxweyne Donald Trump uusan ahayn nin markaasi ah nin ku habboon baa layidhi dabcan arrimaha uu maamulay. Madaxweyne Donald Trump ayaa waraysigii dheeraa uu siiyey Politico waxaa lagu helay markaasi ayaa lagu helay in uu yahay kii ugu badnaa ee dabcan ugu beenta badnaa ama ereyadii ugu badnaa ee beena ay ka buuxaan. Wuxuu sheegay in markii uu ka hadlayay arrimaha dhinaca sicir bararka inuu dhaxlay markaasi sicir bararka taariikhda ugu weynaa. Wuxuu sheegay in xilligii uu markaasi uu la wareegay talada in halka galaan ee gaaska ah ama shidaalka baabuurta lagu shubta uu marayay 4.50 senti ilaa ama $5 halkii galaan, laakiin haddeerta wuxuu sheegay in uu marayo, wuxuu ugu yeedhay markaasi $1.99, wax $2 ka yar, isagoo sheegay haddii ay xisbiga Dimuqraadiga sii joogi lahayeen in galaanka uu noqon lahaa $6. Laakiinse sida ay sheegtay shirkadda loo yaqaano Fact Check Organization, bishii January ee sanadkan waxa uu noqday markaasi xilligii ugu darneed ee inflationka uu cirka isku shareeray ilaa iyo inta laga hadlayo January markii 20-keeda la gaadho ilaa iyo inta laga soo gaadhayay bishii toddobaad ee sanadkan. Waxayna sheegeen inaysan run ahayn madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu sheegay. Sidoo kalena Ilhaan Cumar intii uu ka hadlayay arrinteeda ayuu sheegay in Ilhaan Cumar dalka Maraykanka ay ku timid walaalkeed in uu keenay oo uu ninnimo naag ahaan ku keenay, isla markaana waxa uu arrintaas lagu tilmaamay inay been tahay, sababtoo ah iyadoo yar ayay timid waddankan. Waxaa laga yaabaa inuu ka waday bay yidhahdeen dadka qaarkood si taa ka duwan, laakiin si kastaba ha noqotee waxa uu sheegay in markaasi arrintaasi ay ahayd mid kaloo beena oo been ka sheegay, waayo Ilhaan Cumar iyadoo yar ayay qoyskeeda la timid dalka Maraykanka. Waxaa kaloo uu sheegay inuu 25,000 oo qof oo dada ku badbaadiyo weerarada uu ku hayo Venezuela. Taasina waxay noqotay been, sababtoo ah ma jirto ilaa iyo haddeerta dad 25,000 oo qofa oo kun oo qofa Venezuela u dhima jiray laajiga doonyaha la weeraray oo joojiyeyna ma jiraan. Waxyaalaha kale oo Trump ka hadlay waxaa ka mid ah ama uu sida aadka u xoogan oo uu u sheegay dadka loo yaqaano dadka isjallada iyo dadka madowga. Dadka isjallada ee markaas iyagu isbedela iyo dadka madowga ah ayuu ku tilmaamay in ay yihiin, waxa uu ku tilmaamay kuwo aad u badan oo aad u sii badanayay beryihii ugu dambeeyey, ama tirada dadka Maraykanka ay ahayd waali oo kale. Laakiin arrintaas ayaa la sheegay in aysan ahayn xaqiiq. Sidoo kale wuxuu sheegay in codadka ugu badan ee dadka uu ka helay ay yihiin dadka madowga ah, laakiin sida ay sheegaysa waaxda loo yaqaano markaasi isla waaxdan aan sheegnay ee Philadelphia, waxay sheegtay inaysan run ahayn oo dadka ugu badan codka ee madowga ay siiyeen Dimuqraadiga. Isku soo wada duuduubo, Trump ayaa sidoo kale ku tilmaamay dadka madowga ah inay yihiin dadka ugu xariifsan markay noqoto qaabka loo sameeyo scamka ama tuugada farsamaysan, iyo isagoo sheegay inay cidno siday u yaqaanaan aysan u aqoonin arrimaha noocaas oo kale. Tribeelka wararka wacalaa dhinaca qiimaha badan. Amaana.